Runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kuleeyahay iga joojiya, iga duubin, in ninkan laga fiirsado xilkiisa meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan.
Arrinka ah tacsida ka dhacday xerada, qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas-uuliyadda haayo. Daqiiqadaas qofka dhaawaca inuu daweeye laga rabo, meedkiina inuu duuga laga rabo. Xanuun bay nagu haysaa, laakiin waxaa ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa toore iiga gelisay iyo madaxa maxaasaan iiga yeeshay war kuma laha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, intaasi in ka badan furmahay nooga soo maaragta nooga soo shahiidaa maalin walbaan aas. Wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, wiil Soomaaliyeed oo hooyo aabbo soo direen, wiil Soomaaliyeed oo maaragtaa qarankiisa inuu difaaco diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna anaga. Niman mas-uuliyaddooda ka cararayna manihi. Mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala looga yeero, waa ka jawaabaynaa, hadday closed session tahay oo guddiga difaaca tahay iyo hadday golweyne tahay. Marka waxaan codsanayaa yaanan la dhaliishan masaladaas. Mas-uuliyaddaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeediina dowladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeeni waa socotaa. Xogna idinkuguma seegana in baaritaan socdo, inay saraakiil badan xiran yihiin, in kugu badan ay ku socoto su-aalo waa ogtihiin. Shaqadaas markay tahay oo su-aasheedii iyo faahfaahinteeda u baahato noogu yeertaana diyaaraan una. Marka ayaanan la dhihin wasiirku waxaasuu diidan yahay iyo waxaasuu maaragtaa uu ka meermeeraysanaya. Mas-uuliyaddan haddaan ka meermeeraysanaya ma qaadi lahayn. Aadaan u mahadsantihi.
Nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne
That private suite is life changing, game changing.
Solo's been the best decision I've made for my
Ee dalkan. Kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kuleeyahay iga joojiya, iga duubin, in ninkan laga fiirsado xilkiisa meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan. Waxaan u sheegi rabaa annaga ka baarlamaan ahaan iyo ka Soomaali ahaan dhallinyaradaas aadaan u danqanay, waana na dhibaysaa dhimashadoodii iyo dhaawacoodii iyo meel walba ay joogaan. Waxaan fiirsaday adigoo jooga Galcad oo rag saraakiila lagu laayay oo xero la qarxiyey. Waxaan fiirsaday adigoo Masagawaa jooga, adigoo jooga meeshii kale oo ahayd Caligaduud, masaajid Caligaduud, intaas qaraxyaa ka dhacay, dadaa lagu laayay. Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kuleeyahay iga joojiya, iga duubin. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waaye. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan. Guddiga ku shaqada waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninkan.
Ku xadgudbo Qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keena waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Aayeeshida jebisida aa isla xisaabtano annaga iyo adiga qofka qaldaan kala ogaana waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamiso, horta inaa isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyay inaad sheegtid aan kuusoo qorno. Annaga ilaahay waxaan nahay moogtaa xildhibaano mooshin saddex jeer tiro ka badan aan kuusoo qorno mooshinkaas isla xisaabtanka. Salaanka bacdi, waxaan rabaa, guddoomiye, bil ka hor annaga iyo adiga waxaan ku isku ogeyn inaan mooshin aan kuu keenno annagoo 30 qof ah. Waxaan ku heshiinay inaad isla xisaabtan baarlamaankan aad samayso. Maalin kasta waa isqabsanaa. Xeeroosaadka waxaa fiirisaa qodobka 17aad, lambarka 1, xarafka D. Fiiri waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa. Waxaa ka mid a haddii uu ku xadgudbo Qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keena waa jebisaa, Haddana kama garaabtid. Aayeeshid aa jabisida aa isla xisaabtano, annaga iyo adiga qofkii qaldaan kala ogaana waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaa hogaamisid, horta inaa isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyey inaa sheegtid aan kuusoo qornay. Annaga ilaahay waxaa nahay mogtaa xildhibaano mooshin saddex jeer tiro ka badan aan kuusoo qornay mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaa keentid oo baarlamaanka aa hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaa nagu hogaamisid oo ku ogolaano oo aana hogaamisid? See ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino? Taas waxaa kaa rabaa, guddoomiye, sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkaya hadda 2014-tii uu saxiixay oo copy linkia la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannahay? Kuwaani aana mushaar loo haynin, ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaa. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geed ka muuqdaa lagu geedigeeya inaa maalin Ilaahay keen waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga heli lahayn ha nagu mashquulin.
Carabtaa idin siinaysa no? Carabtaa siinaysa. Waxaa waaye Khaliijka aa ka dambeeya arrintan.
Sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada annaga guddoomiyeyna aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan uu ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin, kaas inaa keentid, mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafiya aa naga siisid.
Muuqata in xildhibaan baarlamaanada oo warm up gareyn xoogaa iskuuleynayaan.
Ka waran.
Marka weli seefta si fiican gasha ugalama bixine, midii sifaysashay ku jiraan hala isaga dulqaato. Waxaan kala rabaa inaan sheego, annaga waa inaan kala saarno domestic law making processka iyo treaty ratificationka. Annaga meeshaan sharcigan sharci annaga aan samaynayna maaha, waa sharci dowlado isku tegey oo gobol ah oo aan continental ah ay soo sameeyeen, mabdi'iina annaga madaxweynaheena iyo xukuumaddeena ay soo ansixisay. Hal midaa noo furan, akrin saddexaad iyo akrin koowaad iyo mid labaad iyo wixii aan mari jirna ma maraayo. Inaan diidno ama aan ogolaano bisaa noo furan. Hadda weliba annaga danteenna waxay ku jirtaa, waxaad la socotaan adduunka qofka bini aadamka ahu marna waxbuu dadka u taraa, marna lafiisa bisa wax u taraa, marna asagaa wax loo taraa, asaga wax iskuma taro. Annaga marxaladda aan ku jirno waxay tahay marxaladdii annagu aan waxba isku tirayn oo adduunka wax noo taraaya. Regional security-ga oo arrangementska oo hadda meesha nala kusoo bandhiga, annaga danteena ku jirto. Sababta ugu jirto waxay tahay hadda AMISOM nala joogto, UN kaashana nala joogto. Haddii AMISOM baxdo, riskigeennu waa ka wen yahay riskiyada dowladaha kaleeto. Berri aan u baahannahay kaalmo. Inaan marka qaarkood aan kaalmo geysanan wax dhiban lama arko.
Haye, ka waran he.
Mas'uuliyaadka dowladda Soomaaliya naga saaran ama arrimaha maxalliga naga saaran mid la mid ahaa regionka iyo continentiga iyo caalamkaba naga saaran. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan sida la sheegay aan la siyaasadaynin heshiiska. Heshiiskaanu hadda professional oo active, annaga baa dastuurkeennaaba ah kumeel gaar.